Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan qiso yaab leh ayaa ku sugan oo Camar ibnu Maymuun uu warinayo. Wuxuu leeyahay: ra'aytu fi ljaahiliyati qirdatan. Bal qisada eeg, waxaan arkay xitaa xayawaankusay zinada u necab yihiin. Waxaan arkay jaahiliyadii, waa xilligaan rasuulku soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay, buu leeyahay Camar ibnu Maymuun, waxaan arkay daanyeerad, daanyeerka dhadig, daanyeerad baan arkay. Ijtamaca calayha qiradatun, daanyeero badan isugu yimaadeen, qad zanat, oo zinaysatay. Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo damiigii waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horraysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanaya, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya. Marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay, buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen, farajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah, farajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey, buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey, buu yidhi, aniguna ilaa nafta lagaga jaray. Waa garatay soomaa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cadaab. Waxaad garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia allahu canhu wa ardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal alla alay wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa inahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa inahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa ataynaa calaa mithli tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faatalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Wa idaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Fa idaa ataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasiyo ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu maa haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala zinaysan jiray, dumarkii raggii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku uri salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay tii: rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la isugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisha, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara wey. Maanta maxaad moodaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taagla'ay? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina maryo xidhan yahay, dumarkiina maryo xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taaglaayahay oo laysku qarsanaya. Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radi Allah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid: zanaytu fatahirnii, waa zinaystay taahiri. Nabigu waa eegay sal alla alay slam: wayxak, irjic fastakfir illaaha watub ilayh, war hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen.
Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ila nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya, oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya. Laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gafaysaa, laakiin markiiba inaa isqabata: war maxaa kugu dhacay? War balaayada ku qaaday waa maxay? War see noqotay? War balaaya kugu dhacday waa kuside. War Alla u soo noqo, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco, waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Maaciz radia Allahu canhu waa soo noqday. Yaa rasuula Allahi tahirnii, waa mar labaad, rasuulka Ilaahayow idaahiri, dembi baan galay, iga nadiifi. Wayxaka irjic fastakfir illaah watub ilayh. War hooge, orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen, orod. Waa noqday, waa ishayn waaye, haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa. Waa soo noqday. Tahirnii yaa rasuula Allah. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay qoomamada iyo shallaytanka intaa la eg uu la fadhiisan la'yahay ee saxaabigan wada? Waa dareenka dembigan uu dareemayo inta uu la egyahay iyo towbaddan Ilaahay inuu usoo noqdo uu rabo. Towbad saadiqa ah buu rabo Alla inuu usoo noqdo oo nasuuxo ah oo Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad buu u yimid. Tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo itaahiri, waa dambaabe. Mar afaraad buu haddana u yimid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii afaraad baa rasuulku marka su'aalo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su-aashii u horreysay: fiima utahiruka, maxaan kaa daahiriyaa? Bal waxan aad ka cabanayso marba aad leedahay iga daahiri iyo kayskan aad gashay muxuu yahay? Qaala min azina, zina iga dhacday. Rasuulku sal alla alay slam saxaabadii buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: abihi junuunun, war ninkani wax waali ah miyaad ku ogeydeen? Anuu meerqab baan ku ogaayay, wax xanuuna miyuu jiraa oo la soo darsay? Markaasay yidhahdeen nabigu sal alla alay slam annahu laysa bijunuun, wax waali ah ninkan ma hayso. Su'aal labaad buu ugu weydiiyey. Wuxuu yidhi: ashariba khamran, tolow ma khamri buu soo cabayoo xoogaa miyuu dawaqsan yahay oo wax miyaa si ka ah? Nin baa kacay raggii ka mida, wuu ursaday, ila baarka baxa qarmoonoo uraya weye. Wuu ursaday bal in khamri uu soo cabay urtiisii laga dareemayo. Wax khamri ah iyo baddaaba nin galay maaha, waa ninkaa dee nadiifta ah. Markaasa nabiga su'aal saddexaad ku celiyo, wuxuu ku yidhi: azanayta, war miyaad sinaysatay? Faqaala nacam, haa. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, su'aal afaraad buu weydiiyey: lacallaka qabalta, war waxaa dhici karta inaad dhunkatay baa dhici karta, aw ghamasta, ama inaad taataabatayoo aad tuujisay baa dhici karta, aw nadarta, ama inaad eegtay oo isha u jebisay baa dhici karta. Qaala laa yaa rasuul Allah, may rasuulka Ilaahayo, intaa midna maaha, waa kasii fog tahay. Su'aal shanaad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: fahal tadrii ma zina, zinadu waxa ay tahay ma garanaysaa horta? Bal ii qeex, zinadu waxay tahay bal ii sheeg. Nacam, ataytuha, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan, xaaraan baan ugu tegey sida ninku xaaskiisa xalaasha ugu tagoo kale. Su-aashaas markaasuu wuxuu yidhi: xubinkayga taranka iyo xubinkeeda taranka ayaa sida wadaanta ceelka loogu rido ugu dhacay. Yani wuu qeexayaa, wuxuu rabaa in arrintu ay ka dhacday inuu caddeeyo. Rasuulku sal allahu alayh waali wasalam markuu intaa sheegay, oo dee waa qirasho meeshii u dambaysay buu qirtay, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dahirnii uu leeyahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: xadkii waa in laga oofiyaa, god ha loo qodo. God baa loo qoday ilaa maxaan ku idhaahdaa miskihiisa ama halkaas simaha ka yara sarreeya xoogaa baa loo qoray, loo qoday.
Hala rajmiya, rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhagax lagu rajmiyo. Waa la rajmiyey Maacis, dhagaxii baa lagu bilaabay. Shareecadu waxay uga gol leedahay qofka guur xalaala soo mara iyo qofka aan soo guursanee zinaystaa way kala duwan yihiin. Qofka zinaystay aan guur xalaala soo marin, isagu waxa kan waa markii ugu horreysay, dee waxba kama yaqaano. Sidaa awgeed shareecadu in 100 shaabug oo dhangadood lagu dhufto, xabsina la dhigo ama la masaafuriyo ayaa shareecadu ay sugtay. Haddii ninku guur xalaala soo maro oo macaanka uu guurku leeyahay, rasuulku ku sheegay shahru casal, bishaa hore ee guurku inay tahay bil uu rasuulku ku masalay malabka oo kale, macaankii xalaasha iyo guurka ee uu soo maray ee jidhkiisa tin iyo cidhib wada gaadhay, hadduu ka dambaysiiyey macaan kale oo xaaraan ah, waa in xanuun looga dambaysiiyaa tin iyo cidhib wada xanuujiya, waa in looga dambaysiiyaa. Waana aayad qur'aan ayay ahayd, qiraa'adeedii la nasakhay: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albatta. Aayad qur'aanay ahayd, akhriskeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii wuu yaallaa. Maanta qolo ayaa waxay tidhaahdaa, ama kuwa cilmaaniyada ama dadka diinta ka soo horjeeda waxay idhaahdaan markay hadlayaan, dadku hadday wax wada xadaan oo gacmaha la wada gooyo oo haddii Ilaahay idmaayo ay zinaystaan oo qaar shaabuug lala dhaco iyo ul la karbaasho oo qaar dhagax lagu dilo, ummadda waa la dhammaynaya. Waxaa laga dhigayaa dad wada patient ah, wax dhakhtar jiifa, wax dhintay, wax gacmo googo'an, yaa u shaqaynaya leeyihi. Jawaabta loo celinaya waxay tahay, dadka oo dhani mazunaadba miyay zinaystaan? Waa midh yalo waxa zinaysanaya. Dadka oo dhani ma tuuga? Waa maya. Midh iyo laba way waxa tuugta, haddii mid gacan la jaro waa laga wada carari lahaa bahasha. Dadka oo dhan ee xaafadaha iyo xaasaska soo wada maray miyay wada zinaystaan? Kuwa aan weligood guursan miyay wada zinaystaan? Waa maya. Waa midh iyo laba weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay wasalam ninkii saxaabigaa xanuunkii dhagaxii ku dhacay jirkiisa ayuu cararagod ka soo booday. Dabeetana waa la baaciyey, nin kaloo ka hor yimidna dhagaxii baa lagu dhuftay, adigu ninkii nafti baa meeshii kaga baxday. Saxaabadu way isweydiiyeen dhacdada meesha ka dhacday iyo sida wax u dhaceen. Ayaa saxaabadu erey bixintoodii way isyara weydiiyeen, mid canaananaya iyo mid ammaanaya ayaa hadalkooda marka axaadiista aad fiiriso ayuu noqnoqonayaa. Qaar waxay yidhaahdeen halaka Maaciz wa axaatat bihi khati'atuh. Maaciz waa dhintay, wixii khalad ee ahaa ee u galayna waa haleeleen oo waa koobay. Qaar waxay yidhaahdeen toobad uu maanta toobad keenay Maaciz, toobad la midaba maba ay jirto. Nebigu sal allahu alay wasalam wuu soo baxay, markaasuu faallo yaroo kooban ka bixiyey Maaciz ibnu Maalik iyo rajmintii la rajmiyey. Wuxuu nebigu yuri sal allahu alay wasalam: istakfiruu limaaciz ibni Malik, ibni Maalik, Maaciz ibnu Maalik Ilaahay dembi dhaafu weydiiya. Faqaaluu gafara allaahu limaaciz ibni Maalik. Markaase waxay yidhaahdeen Maaciz ibnu Maalik Allah u dembi dhaafo. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: laqad taaba Maacizun tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathum. Ninka Maaciza wallaahi wuxuu toobad keenay towbad haddii ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo arla degan toobaddiisaa qof qof loogu qaybin lahaa ku filnaan lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toobaddiisaa ku filnaan lahayd ummad dhan, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, sida ummaddan Kiiniya oo kale, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ama kaba badan dee, haddii loo qaybiyo qof walba waa ku filnaan lahayd. Toobadda marka uu qofku toobad keeno uu Ilaahay u soo noqdo, Alle wuu kugu jeclaanayaa, wuu kaa toobad aqbalayaa, waxaadan filayn oo aad u qiimo badanna waa ku siinayaa. Waa garanaysaan xadiidkii uu toobadda rasuulku mathalka yaab kale ka bixiyey, nin sadcaala oo dhul bahgooye ah oo aan baadiyo biyo lahayn oo geed la harsada lahayn, nin socda oo neef geela wata awrkiisii.
Sahaydii biyihii u saaran yihiin inuu soo maray oo dabeetana awrkii u saarnaa raashinkiisii, biyihiisii, wixii uu ka fakaday oo ka baxsaday. Intuu raadiyey, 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 ka quustay, dabeetana geed meesha ku yaalla intuu iska yimi hoos seexday oo uu yidhi: "Kollay socod iyo caga meel ku gaari mayside, geedkaas naftu ha kaaga baxdo hoostiisa adigoo jiifa." Waxoogaa ka bacdi markuu indhaha isku qabtay, mise waa neefkii ka baxsadayoo dul taaganoo hoggaankiisii iyo xadhiggiisii uu laadlaado. Farxad daraaddeed intuu booday ayuu hoggaankii qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddati alfarax buu nebigu yidhi. Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baanahay. Muxuu doonaya inuu dhaho? Ilaahow adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii, waa kugu mahad haddaad ii soo celisay. Yacnii farxaddii ka badatay awgeed ayaa ereyadii ka soo baxayay xitaa ayuu maaragtay hadallo waaweyn oo khatara ku hadlay. Toobadda Ilaahay saas ugu farxaya. Markaad wax shay macsiyo ah ka toobad keentidna, ogow, wax ka fiican baa Ilaahay kuugu bedelaya, wax ka wanaagsan baa Ilaahay kuugu bedelaya. Rasuulku wuxuu yidhi, weli saxaabigii buu kasii sheekaynaya: "Laqad ra'aytuhu yatakhadkhadu fii anhaari aljanna." Walle waxaan arkay isagoo webiyadii jannada sidaa ugu gadgadoomayaan arkay. Jannada intii webiya ku taallay isagoo kolba mid kan caano ka cab, kan biyo ka cab, kan malab ka cab, kolba mid isagoo u wareegaya ayaan arkay. Riwaayad kale waxay tidhaa: "Waladii nafsu Muxammadin", Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, "innahu layanghamisu fii anhaari aljanna", wuxuu dhex mukhuuranayaa oo dhex dabaalanayaa ee ku dhex jiraa webiyadii jannada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimaha uu toobadkeenku leeyahay, oo dunuubta haddaynu ka toobad keenno jannaynu helaynaa weeye micnaha. Ilahay intuu toobadeenna aqbalo ayuu janno ina siinaya. Maaciz noqnoqoshadiisii, dembigii uu galay qalbigiisa gubay ee daahiri uu lahaa, wakhti kooban dabadeed heerkaasa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa cid uga naxariis badan markuu u toobad keeno ma jirto. Dembi kasta oo aad gasho, gaalnimoba ha noqote e, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaanahu. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay axadka addoomihiisa ka toobad aqbalo wey. Sidaa awgeed intaa waynu dambaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanayo? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinkay maqlayaana ma hubtaan. Geeridu intaas inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfaja waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nabiga uu ka magan geli jiray, nabigu Ilaahay ka magan geli jiray, Ilaah mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray, way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adiguba waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya.